Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo magaalada Matabaan ka xarig jaray mashaariic kala duwan. Wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya oo dhigiisa dalka Turkiga kulan la qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey shir uga qayb galay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Maamulka machadka Bidhaan ee degmada Gurceel oo lagu barto maadooyinka cilmiga oo sagootiya ardayda fasalka afraad oo muddo machadkan wax ka baranaysa. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir uga qayb galay dalka Shiinaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegantahay waa 29-ka bisha shanaad ee May sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatas waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shir uga qayb galay dalka Kenya, kaasoo ay lahaayeen madaxda Africa ama Bariga Africa iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Africa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Nairobi ayaa ka qayb galay shirka sanadeedka madaxweyneyaasha Africa iyo madaxda Bangiga Horumarinta Africa, kaasi oo sanadkan ay martigelisay dowladda Kenya. Shirkan oo diiradda lagu saaray dib u habeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Africa iyo isbedelada cimilada ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxweyneyaasha Africa, kuwaas oo goobta ay kusoo bandhigeen horumarada iyo caqabadaha ka jira dalalkooda, si gaar ah wada shaqeynta Bangiga Horumarinta Africa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan ka hadlay ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Africa uga mahad celiyey wada shaqeynta taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay laba arrin oo Soomaaliya ku guuleysanayso oo ah inay sameyso horumar iyo kobac dhaqaale, taasoo ku timid hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee dalka. Dhinaca kale, madaxda Bangiga Horumarinta Africa waxay xaqiijiyeen taageerada iyo wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama shirkan uu muhiim u yahay. Intaasi kadib, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gunaanadka shirkan kadib kulan duceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxweyneyaasha Africa, isagoona kala hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Shirkan waxaa barbar socday mid kale oo ay yeesheen wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Africa, kaasi oo uu ka qayb galay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, waxaana looga hadlay saddex qodob oo kale ahaa: dib u eegista qiimeynta mashaariicda socda ee laga bilaabo 19-kii ilaa hadda oo ay maalgelinayaan dhammaan deeqbixiyaasha, iyadoo oona la muujinayo turjumaada ama ka turjumaysa, iyadoona la muujinayo ka turjumidda daahfurnaanta madashaan. Sidoo kale waxaa laga dooday nidaamka wada shaqeynta xuduudaha, iyadoona warbixin laga dhageystay khubaro loo xil saaray arrinkaasi maadaama hore loo ansixiyey. Iyo midda u dambeysa oo ah madasha iskaashiga dalalka Geeska Africa. Sanadkaana waxaa kusoo biiray deeqbixiyaal cusub oo maalgelin doona hadafka horumarineed ee wadamada dhaca Bariga Africa. Machadka Bidhaan ee degmada Gurceel ayaa sagootiyey ardayda fasalka afraad oo in muddaa wax ka baranaysa machadkan, siduu nagu faahfaahinaysa wariyeena Ubax.
Waxa uu ahaa kulan sagootina oo ay muddo kadib ardayda macadka Bidhaan Institute ee fasalka afraad ee dugsiga sare ay u sameeyeen Macalin Axmed Cabdi Barqadle, oo ardaydan muddo u dhigayay maadooyinka cilmiga ee laysku dhaho scientific subjects, kuwaas oo macalinku ardayda garab ka siinayay muddooyinkii ay ku jireen fasalkooda form four-ka ee haatan la gaaray xilliga tijaabada qaranka ay u fadhiisan lahaayeen. Ugu horeyn waxaa madashan furay Macalin Axmed Cabdi Barqadle oo ardayda si gaara ugula dardaarmay kuna dhiirigeliyey inay waddo saxan u maraan diyaarinta imtixaanka ay dhowaan geli doonaan.
Xafladdan waxaynu u soo qabanqaabinay ujeedka ugu weyn waxay ahaayeen ardaydii maandooyinka scientifiga ah sanadka dhiganay, maantana u diyaargaloobaya itixaamkii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare, in ugu dambeynta aynu kulan isku macasalaameyneyno, idinku sii sabootiyeyno aan helno. Macadka Bidhaan Institute for Science and Technology waxa uu ahaa macad ay dhigtaan ardayda iskuullada Guriceel oo dhan. Ardaydii ugu badnayd sanado hore way jireen, ardaydii ugu badnaydna sanadka waanu haynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadada dambena inaan cilmiga idinka baranay aawadeed firaaqo fiicanna aan u helno, tayan xooggan aan ku samayno. Horta arday form four ah oo itixaan galaya.
Afar shay waa lagama maarmaan, kolleyna waad samayseen aan filaya. Kow, ardaygu waa inuu marka horena daraasaadka sameeyo oo daraasadiisa hore u bilaabo. Labana, waa in uu yaqaano maandada inta cutub ay ka kooban tahay iyo cutub kasta inta cashir uu ka kooban yahay. Okay, waa inaad samaysato note aada ugu tala gashay xilliga imtixaanka. Notekaasi wax kale maaha, waa qeexidda, waa qaybsanka, waa qaacidada, waa tusaalaha, waa wax aad soo xulatay adigu, waa wax marka aad jidka marayso meel kasta aad ka fiirin karto, waa wax kuu soo koobaya cutubyadii kala duwanaa. Waa buuggii ka koobnaa, buugga physicska hadda form four kimis ka koobnaa 378 page buu ka koobay. Haye, buugga haddaad sidato waa buug culus, laakiin markaad ka soo koobto buug yar oo 40 baalla ah ama noteka hadda maaragtay notekaa yar aad ku soo koobato oo xataa aad jeebka ku sidato, oo marka aad meel shaah ka cabaysa intaad gees fadhiisato aad shan baal lix baal ka kor marto, waxaa hubaal ah maandada inta kaa maqlaanaysa inay yaraanayso.
Intii xafladani socotay waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Aadam oo ka mid ah maamulka jaamacadda Plasma ee degmada Gurceel, waxauna dhankiisa dardaaran gooni ah siiyey ardayda madashan ku sugneed. Ugu dambeyn, qaar ka mid a ardayda halkaasi ka hadashay ayaa macalinka si gaar ah ugu mahadceliyey.
Min 25 daqiiq markaa wax aqrisid, min 5 daqiiqana aad nasatid, meeqay isku noqonaysaa? Afar jeer oo min 25 daqiiq waa 100 daqiiqa, sooma? Afar jeer oo 5 daqiiq aad nasatana waa 20, sooma? 2 saac adoo aana waxba dareemin ayaad wax badan akrin doontaa. Macnaha 2 saac adoo daarigta aan u fadhinin xitaa waa badsan kartaa nidaamkaas. 25 daqiiq waa meesha ugu yar. Waxaa ka dhigan kartaa 30 30 daqiiq, 30 daqiiq inta wax aqrisid, saacadda markay kuusoo qeylis inta iska joojisay, haddana waxaa bilaabaysaa 5 daqiiqoo nasiina ah. Marka nidaamkaasna inay adeegsataan waa rajeyna.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a ardayda halkaasi ka hadashay ayaa macalinka si gaar ah ugu mahadceliyey.
Waa mid ka mid a macallimiintaydii iisoo bilaabay waxbarashadeyda, iskuulka Ablaalna igu ahaa macalin. Ustaadka aadaa ugu mahad celinayaa waqtigii wanaagsanaa oo uu igu soo bixiyey iyo dhammaan ardayda degmada Gurceel.
Waxaan rabaa, ustaad, maada kaa gaadho intaan aada nagu soo tiri tacbeeshay.
Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Yaasir Guler, kaasoo ka qabsoomay inta ay ku guda jireen bandhiga EFES ee 2024. Wasiir Jaamac oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka warbixiyey wadahadalada ay ugu yeesheen Yaasir Guler, wuxuuna sheegay inay yeesheen kulan miro dhal ahaa. Sidoo kale wuxuu wasiirku ku ammaanay sida ay dowladdiisu uga qayb qaadato dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan sameynay dib u kabasho weyn. Turkiga ayaa ah dalal saaxiib dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ka taageeraya dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo booliska sida gaarka u tababaran. Si lamid ah waxa ay qayb ka qaadanayaan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Kulanka labada wasiir ayaa waxaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana labada wadanba ay wada gaareen heshiis difaac oo Turkigu badda Soomaaliya kusoo diraya maraakiib dagaal. Heshiiska ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli ay baahi weyn u qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama baddeeda ay soo damaacisay Etoobiya oo heshiis la gashay maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaarado iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo dalka ayaa kulan uga qayb galay dalka Shiinaha, sida nagu faahfaahinayso mar kale wariyeen Ubax.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi Axmed ayaa gaaray caasimadda Shiinaha ee Beijing, isagoo uu hogaaminaya wafdi ballaaran ee Jamhuuriyadda Federaalka ee ka qaybgalaya meertada 10aad ee shirka heer wasiir arrimo dibadeed ee madasha iskaashiga Carabta iyo Shiinaha ee lagu wado in la daahfuro 30-ka bishan Meey. Madasha ayaa laga soo saari doonaa dhowr dukumeenti oo muhiim ah oo ay ku jiraan baaqa Beijing, barnaamijka fulinta ee madasha iskaashiga Carabta iyo Shiinaha ee sanadaha 2024 ilaa 2026 iyo warmurtiyeedka wadaagga ah ee arinta Falastiin, iyadoo dhammaan howlahan lagu jaangoynayo kulamada gogol xaarka ah ee maanta qabsoomay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan daceedyo laba dhinacla ah la yeelan doona wasiirada dhigiisa ah iyo wakiilada matalaya dowladaha walaalaha iyo saaxiibada aan nahay ee ka qeybgeli doona shirka heer wasiir, si loo xoojiyo xiriirka labageesoodka ah loona sahmiyo fursadaha iskaashi ee nacfi wadaagga ah.
Guud ahaan baa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka waxay kulmi doona siyaasi nabadgeliyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.